Gabadha dadka innocent ay ka dhigayaan. Dadka inta badan waxay leeyihiin ha waa uu micnaha wax buu u xayeysiinayay, wax buu u sameynaya. Horta hal shay aan kuu sheego: nin inaad meel isku raacdaan ood cunto isla cuntaan oo qol hotel isla gashaan, xayeysiin iyo wax uu kuu sameynayo micnaha caqliga diidaya, micnaha this is not possible, ma fahanti? Sawir adigoo wato lingerie, lingeriga Soomaali, af Soomaali ma lahan dee, waa dharka yaryaroo dee dumarka xirtaan oo rajisiinada iyo dee ka ah kastumada ah. Lingerie aad u xiratid uu sawiro kaa qaado, micnaha in la dhaho xayeysiin bay sameynaysa is not possible. Waa xayeysiin nooc ma ah xayeysiinta noocaas?
Waa runtaas.
It's not something that oo caqliga biniaadamka galaya, micnaha wax kale nagala dhaadhiciyo ninkan.
Aad iyo aad.
It's like you had a date, waa cuntaad isla cunteen, qol baad isla gasheen, you change your clothes, dharkaagaad badashay, dhar waxaad xiratay, even it's Christmas themed, waa dhar red ah, red lingerie ay xirneed gabadha, ma fahantay? So anyways, whatever he has done, he has done it. Also gabadha kale oo joogtay waxay tiri gabarh kale ayuu wuxuu ku sameeyey, macnaha inuu hoos u diro ayuu wax ka xiray. Gabadh kale ma ana, isla gabadhan ayuu ku sameeyey sidaa, because markay ninkeeda isdagaaleen.
Haa. Waaba iyada laftigeeda.
Iyada laftigeeda weye gabadha, iyadoo micnaha soo ninkii looma dirin sawir, micnaha oo la leeyahay waryaa the Crime Pays yarkan oo ninkan Nigerianka ah, dad badan oo Soomaali baa follow gareeyo, he's very famous, waa xoogaa waa nin caan ah, ma fahanti?
Haye.
Marka almost, yeah, storyga waxaa daawaday 200,000 people aa daawaday on his snap, ma fahanti? Marka sawirka oo cashada micnaha uu sawiray cuntada Soomaaliya soo
Haye.
Wiilka Wiilka magaciis adoo raali walaala.
cunayo.
I need to check him. Magaciis wiilka.
Wiilke? Kan oo
Ninka madowga ah oo leedahay follow badan buu leeyahay, Soomaali baa follow garaysa. Magaciis.
Crime Pays baa ugu qoran haddaad ku qortay Snapchatka uu ku soo baxayaa.
Crime Pays, okay. Okay.
Haye.
Okay, thank you.
Ah, Crime Pays. Marka anyways wiilkan micnaha gabadha qaaday ayaa dad wiilkii gabadha qabay yaqaano u direen, ma fahantay?
Waa garta.
Because of the ring, waxaa la dhahay ninka gabadha wuxuu ku gartaba gabadha dee ninka faraantiga uu usoo gaday gabadha wuu garanayaa ninka, ma fahanti? Faraantigeedaa laga gartay iyada inay tahay, ma fahanti? Wiilka gabadha qaba markuu faraantiga fahmay ayuu he confronted the girl, gabadhiisa ayuu micnaha qoraal u qoro, dhahay dee maxaa waxaan soo ogeen qasil baan soo xayeysiisanayay, waxaa xageed aad xageed qabatay gabadha. Marka confrontationka hadalka forth and back ninkan oo ninka qaba iyada dhexmaraya, ninkan ayay usii diraysa. Ninkan muxuu sameeyey? Hadduu micnaha gabadha danka leeyahay wuu ilaashan lahaa dee, wuu qarsan lahaa, laakiin nin dan kale maano, waa nin u socda micnaha inuu gabadhan dee duleysto oo Soomaalida duleysto. Codadkeedii micnaha codadkii ninkeeda usoo dirayay ee ninkan usii forward garaynaysa asagana uu soo dhigayay, ma fahanta? Sheekadan Soomaalida inta badan Dhexday ka qabsadeen Soomaalida, wax badan kama fahansana.
Bisinka bisin. Haa, macnaha storygii lama soconayo gabadhi markii u dambeysay arkeen. Haye.
He was looking for a total humiliation, gabadhan inuu dhulka la jaro. Soomaali micnaha ayuu cil u qabay, ma fahanti? Marka gabadha markuu dhahay ninka, markuu ninkeeda ku dhahaya meedaad usoo laabato raaso guriga, micnaha igama soo laaban kartid, ninka ayay la joogtay, ninkan Crime Paceka la joogtay, ma fahanti? After 2 days dee waa nin micnaha dan imuraad kaa lahayn. After 2 days markay la joogtay wuxuu dhahay "McDonald hoos aad inoo soo qabo Big Mac." Markay hoos u tagtay ninka askariga wuxuu dhahay dee gabadha ayay soo fulin mindi inay soo gadatay, micnaha u baxday oo ii xanaaqsantay iyadoo ii dhaaratay baxday, you understand? She went down. Markay when she tried to access the maxaa la dhahaa the apartment, waxaa la dhahay sorry, ma aadi kartid, micnaha laguma ogolo, ninka guriga u jaaran yahay, meesha u jaaran, hotelka u jaaran yahay, kuma ogolo inaad qolka gashid. Then after ay cawaadkeeda iyo waxeeda uu soo dhigaya iyadoo dhahaysa haddaad rabtid micnaha kaliya inaad ila seexatid, ma micnaha waa jareeriyo xun wax kasta, iyadoo caynaysa oo qaraaraysa ayuu soo dhigay screenshot. Even it is little little waxaa jira live laga duubay, screenshot wuu jira, haddaad aad raadisaan you can find it. Anyways, marka gabadhan ma aqaan yaanan la dhihin kaliya one time, it's not one time. Gabadhan ninkan dan kale ka lahayd, sababtoo ah gabadh nin la joogtay. The Snapchat is fake. Snapchat is not fake, bro. You can go and check it. Crime Pays ayaa ugu qoran. Anyways, gabadhan ninkan xiriir muddo ayay la lahayd. It's not one thing, one time off. Xataa wiilkan dadka u dhow oo qaraabadiisa ah, ani waxaan dhihi lahaa he has to check the DNA of his son because I don't believe inuu wiilkan isaga u dhashay. Ma fahantay? Xiriirkana ninkan mudday lahaayeen, cause xataa qoraalka markay qaraarsan tahay oo micnaha uu guriga ka xirtay, markii oo hotelka ka xidhay, micnaha waxyaabahay ku leedahay waxaa ka mid ah micnaha haddaad hal mar kaliya dan iga lahayd, micnaha if you want to sleep with me one time, de waa micnaha waad ii sheegi lahayd camal, ma fahantay? Why you are doing this to me camal, where should I go, inteen aada?
Marka waaba ninkan inay isku dhiibtay ahayd, ma fahanta adiga gabadhan?
Wallaahi nin wax badan ogaa tahay, maasha Allah, haye.
Marka anyways, waxa waaye, wallahi horta waan ka xumahay arrintan in micnaha dee saan noqoto hadda.
Wallaahi very sad.
Postigeeda Yeah, postigeeda ugu dambeeyey waa it's saddening because postigeeda ugu dambeeyey waxay soo qoraysaa Soomaalidiina inaa isdila camal aa rabtiin, hadalka wuu i dhibayaa, waa i gubteen.
Waay very sad.
Okay, waa bini aadam, khalad wuu ka dhici karaa, laakiin waa a grave mistake, waxyaabaha micnaha xataa loo garaabi karo, la dhihi karo micnaha bal wax baa khalad baa ka dhaco, kuleel baa qabtay, nin baa ku qaba. Even hadduu ninkaaga ku qancin karin, isda diinta Islaamka dalaaq bay ku ogoshahay. Hadday ninka si wanaagsan isaga furo, qashinkaa dareecanaysi raaco, laakiin adoo ninkaaga ku qaba inaad gurigiisa ka soo baxdo, even ninka qaba meherkeeda dad jooga baa waxay dhaheen 50, maxaa la dhahaa, thousand pound ayuu ahaa meherkeeda. Ma fahamtay?
Wiilkii marka suu dareemaa maanta?
Yeah, oo dad baa ku leh haddee naag la qancin weeye saas weye. War yaa adiga de horta muslim baa tahay midda koowaad. Haddaa gaala raacta, haddaa gaal tahay waa gooni, caddayso. Laakiin in dadka ay u garaabaan gabadha dhahaan waa la qancin waaye, hadduu ninka qancin waayo boqolaal qancin kartaa jirta. Ha iska furta, diinta Islaamka u ogol. Waa shay micnaha maanta hadday u tagto qaadi muslim ah ay dhahdo aniga ninkayga ima qancin kara, iga fura, waa inuu bartaas ugu furaa qaadiga.
Aad iyo aad.
Is not something oo negotiable ah, ma fahantay? Wax la dhihi karo ku samar ma ahan, waa shay sax ah. Marka dadkiisan eed u raaysan micnaha u raadinin, what do you call it, sorry, and what do you call it? Marka excuse wax loo raadin kara ma ahan, waa something oo naga dhacay, waa shay qaldan. Gabadheena inaan mara ku daboolnay ahaan leed hadday qalad micnaha ay qiratay ay soo laabatay, laakiin we feel like it's a big scandal. It's something that oo micnaha u baahan inay calaamad dad kale u noqoto, because haddaad fiirisid London waxyaabaha ka dhacayo, aniga London waan tagay, waan arkay gabdhaha Soomaalida, micnaha Nigeriaanka iyo Jamaicaanka iyo siday micnaha ugu dabalaalaadaan. I have seen it, ma fahantay? Waxa aan soo arkay wey, wax aan maanta micnaha ani aan dhahayo dumarka aan ku eedayo ma ahan, ma fahantay?
Aad iyo aad.
Marka anyways, hadda waxay taagan tahay sheekadan hadda meel kastay qabatay, baraha bulshaday qabatay.
Marka wiilkii Wiilkii soo wiil qaraacansan maahanoo macnaha ilmihii uu dhala xataa inuu ka shakiyo oo DNA ha laga qaado, muu ku qaldan yahay hadalkaas?
Maya, wallahi wuu ku saxan yahay wiilka, waaba dee waa is a must, because meeshan firi, hal shay aan kuu sheego, gaaladan gaalada ma aragtay, although I don't like inaan dadka dhaho gaalo, cause horta way gaalo way yihiin oo Ilaahay bay ku kufriyeen, laakiin is not macnaha polite way marka dadka oo lagu magacaabo, ma fahantay? Christianka iyo Yahuudda naftigooda unfaithfulness waxyaabaan gaaladan aragtid oo bistooladaha naagaha ku dhufto, xabadaha ku dhufto, waay unfaithful way ku leeyihiin, nin kale la jiifatay soo iyada qaba, ma fahanti? Gaalada isku dila micnaha shaygan waxay u maleeyaan Soomaalida wax oo dee Soomaalida waa dad micnaha dadkaygana inaan caayo dooni maaye, micnaha hadda indhaha la furayaa oo caalamka lala soconaya, lala jaan qaadaya, waxyaabihii caalamka dib ugu soo tageen oo dee kusoo rafaaday, kusoo gubteen, isku baabiyeen ayay hadda micnaha u hanwen yihiin Soomaalida, ma fahanti? Horumar ayaa loo arkaa, laakiin gaalada ayaga isku dila. So waa shay micnaha waa irreconcilable waay. Wax haddaysan xiriir kala dhexeeya gaaladan dee ayagoo boyfriend girlfriend xataa waxay u arkaan like waa husband and wife camal wey. Qofta xadgudub ma samayn karta haddii open relationship ku jirin, ma fahanti? Marka nin naag marwe ay u tahay inay saas micnaha ay sameyso is not something oo dhaqan muslimna ah.
Walaala soo dhigo waqti
Sax waa.
So waa it's out of the boundary. Anna meeshaas ugu baxaya warka, dadba kulley dad badan baa doonaya inay hadlaane.
Xunuu u bahdilay, wuxuu ka dhigtayba Uber, cuntuu u dirsaday, cunto uu telefoon diri karo oo la dalban karo.
Made waxa fiiri hashaan kuu sheego, waxaa la dhahaa mataqaana use and discard, isticmaal oona tuur, ma fahantay? Ma dee ma rabiyo de, waa only one time kaas uu danka lahaa de uu ka dhamaystay halaas humiliation kaas uu ka rabay Soomaalidaas inuu cagta hoostooda ku qabsado rabo, ma fahantay? Xataa mar buu soo dhigay calanka Jabuuti iyo Itoobiya iyo dadka micnaha dee ka faanaa jareerta kale ayuu soo dhigay, ma fahantay? Haddaan safka maraya camal stan bilaawa iyo camal, ma fahantay? Argoosi ku socda waa qof micnaha ciilan oo micnaha dee aniga garan maayo. Horta hal shay aan fahmaynin. Waxaan xasuustaa waagi Ah, gabadha wuu ogyahay si fiican, he knows her.
Laakiin wuu og yahay gabadha in la qabo, soo maaha? Ha, arrimaheeda dhan uu la socdaa.
They don't care dadkan mayaga waxaas wax ka galeen.
Maxaa maxaa ogaana Sawirka keebalka u saaran bashaashada markuu Snapchatka kala hadlayay, sawirkan hadda u saaran baa u saarnaaba iyada markuu Snapchatka ay chattingka ka dhexeynayay.
Guriga guriga
Ayadii ninkeeda.
Haa, iyadii ninkeeda u saarnaa. Markaasay chatting garaysmeen, saasuu kula xiriiray, wuu la hadlay iyada.
Safai.
Xataa ninkan way garanaysay, isaga muu garan, laakiin iyada way garanaysay ninkan inuu wax duubo, inuu naagaha saa ku sameeyo way garanaysay. Iyadaaba xataa qoraaladeeda waxaa ku jiro "Waan ogaa ninkan inuu wax duubo, Uu ma garanaysaa hadhow toole isoo, ma garanaysaa, hadhow toole isoo dhigayo. Anaana u bareeray, wayba ku qor, wayba soo qortayba repost waxay soo qorisoo dhan, ma garatay? Marka qoftan qof
Maxay u leedahay marka hala idaayo hadday ogeyd?
Haa, maya, qoftan xumaanta waa u bareeray.
Iska caabin ama taa iska caabin.
Male. Wax male.
Inay iska caabin.
Maya, macquul maahan, waa ogaa iyo inuu isoo dhigaayo iyo
Wax cusubna maaha, arrin uguba maaha, waa waxay dhacdaa mar kasta, dhacdaa marar badan dhacdaa. Inkastoo gabdhaha ay u badan yihiin, laakiin rag lasoo qarxiy waa yaryihiin. Laakiin su-aashu waxay tahay, horta gabadh Soomaali mar kasta sharaf bay leedahay, waa gabadh ka duwan gabdhaha ajnabiga, sharaf ay leedahay, qiimay qaayo. Hooyo Soomaaliyeed, statistics la sameeyey ama cilmi baaris research la sameeyey, Soomaaliya burburkii markuu dhacay, number one waxa ilmaha jaamacadaha kasoo siyaasiyiinta arkaysa oo dhan hooyo Soomaaliyeed baa ayaa korisoo single mother oo macnaha aan la qabin.